Kulanti wanaagsan, waa Maxamed Roberto ka soo hadlaya magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Maanta waxaan soo gaarnay maalintii labaad ama saddexaad ee hidaha iyo dhaqanka, sanad guurdii shanaad hidaha dhaqanka. Waxaan halkan kula kulmay ku-xigeenka safiirka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna sii haya safaaradda, Professor Khalid Macow. Professor, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Professor, shalay waxaan ka hadalnay taariikhda, maxaan ka hadalnay hidaha iyo dhaqanka. Bal hidaha dhaqanka warbixin naga sii.
Hiddaha iyo dhaqanka horta, marka u horeyso, hidda iyo dhaqan markii laga hadlayo, waxaa laga hadlaa ummadaa laga hadlaa, ummad nolosheeda laga hadlaa. Hiddaha iyo dhaqanka wuxuu ka kooban yahay ummadda sida ay u nooshahay, sida ay maarata wax u cunto, sida ay u labisato, sida ay isu guursato, sida, maxaan ku irahdaa, ay u dabaaldegto, sida ay maarata u ganacsato, sida qaabkeed nool, sida ay kalluunka u dabato, siday xoolaha u raacato, hadday geel raacato, hadday ari, intaas dhan nolosha ummad nolosheeda wax khuseeya oo dhan waxaa waaye dhaqankeeda meeshuu ku dhex jiraa. Wuxuu noqon karaa qaabkay wax u cunaan, wuxuu noqon karaa qaabkay u labistaan, maaragtay, qaabkay guryaha u dhistaan, qaabka, maxaan ku irahdaa, maaragtay, ay u macaamilaan, maaragtay, shay intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa, maaragtay, shay waxaa waaye ummad dhaqankeeda intaasuu ka kooban yahay in ka badan. Meesha marka waxaa soo dhexgelaya dhaqankaas, waxaa soo dhexgelayo kuwa la taaban karo iyo kuwa aanan la taaban karin. Kuwa hadda masalan waxaan aan labadan maalmood aan meesha ku fiirsanayno waxaa waye kuwa la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karin. Waxaa ka mid ah kuwa aan la taaban karo, waxaan arkaynaa dherigiisii loo sameeyey, waxaan arkaynaa aqalkii Soomaaligaan arkaynaa, waxaan arkaynaa farshaxankii Soomaalida, qaabkii qalabkii cuntada lagu karsanayay, qalabkii xoolaha lagu raacay. Waxaan arkaynaa wax variety badan oo noocyada oo, maxaan ku rahaa, qalabka wax soo saarkaan arkaynaa. Waxaasoo dhan iyo waxaa haddana arkaynaa heesaha meesha ka socdo oo guubaaba ah, maaragtay. Ayaga naftikooda waxay kamid yihiin dhaqankay kamid yihiin, dhaqankay kamid yihiin. Munaasabadda maanta hadda aan ka hadlayno oo lagu soo beegay munaasabad aad iyo aad muhiim u ah, 26-ka Juun, 1 iyo Luulyo, waxaa waaye laba maalmood oo maalin xurriyad, maalin midnimo, maalin Gumaysi diid, maaragtay, maalin ummadda ay ku midowday, taariikh aad u dheer leh.
Oo muhiim ah Soomaaliya.
Marka farshaxankan aan maanta meesha lagu soo dhigay waxay ka mid yihiin qaybta noloshay ka mid yihiin oo ummaddan hadday tahay gabayada iyo heesaha aan maqlayn, waxay kuwa guubaaba ah ummadda baraarujinayay, maaragtay, xurriyadda u sheegayay, kicinayay, aqoonta afka ay adeegsanayaan iyo waxaasoo dhan iyo waxaa waye dhaqankay ka mid yihiin. Oo maxaa dhaqan kama soconaan karo waxyaabaha kan waa dhaqankuu ka mid. Masalan haddaa aragtid heesaha meesha laga heesayay oo aan dhegeysanaynin, waxay heesa oo runtii dadka lagu baraarujinayo, spirit waxaa lagu gelinaya, maaragtay, qarannimada waxay tahay, midnimada waxay tahay, dadnimada waxay tahay, maaragtay, intaas, maaragtay, dhaqankay ka mid yihiin ayaga laftirkooda, maaragtay.
Sanadkan waa sanadii shanaad ay sameeyaan qoladan Soomaaliya Tooso. 4 sano soo maray, tan waa tii shanaad waay. Sidee u aragtaa shantan?
Wallaahi sanadkii shanaad waa runtii waxaan u arkaa sida hadda aan arkay. Tusaale yaraan kuu soo qaadaa. Shalay markaan meesha kasoo qayb galay oo aan meesha furaynay, gabaraan waxaa weydiiyey, ka waran, waxaan ku iri, meesha waxaad kala kulantay article cuntada Soomaalida kala kulantay? Waxay tiri, runtii cunta keliya ma hetay waxaan meesha kala kulmay, waxaan kala kulmay Soomaalida generositygooda, dadnimadooda, dareenkooda, jaceylka ay wadankooda u qabaan iyo sida isu adeegayaan, maaragtay. Qof walbaa kuu imaanaya, maxaan kuu qabtaa, haye, ma ka heshay, ma jeclaatay? Taas waxay ahayd macnaa generosity-ga iyo dhaqanka, maaragtay, ay ummaddan Soomaaliya ay leedahay, maaragtay, oo runtii aad iyo aad spirit wanaag, maaragtay, badanaan ka aragnay. Marka loo soo kacana raashinkan wuxuu ahaa waxyaabo aad u fiican. Sambuusaan cunnay, bajiyaan cunnay, variety hilibaan cunnay, waxaan cunnay Soomaalida diishkeeda, bariiskaan cunnay, waxyaabaha cuntada Soomaalida yaan cunnay. Marka waxayna tusay Soomaalida, maaragtay, shay intaas dhaqankaas inay aad iyo aad macnaa ugu horeyso. Dhinaca kale, shay dhalinyaradii meesha timid oo jiilkii yaraa cusbaa laftirkeeda, waxaa waaye marka dhaqan laga hadlaayo, waxyaabihii meesha farshaxankanaytay waxay ahayn kayd oo waxay keedinayeen xadaaradii ilbaxnimadii oo ummadda Soomaaliyeed. Saan waxaan ahaan jirnay, waxaan isticmaali jirnay. Dhaalaa meesha lasoo dhigay, waxaa lasoo dhigay, maxaan ku rahdaa, kal iyo mooyaa lasoo dhigay, waxaa lasoo dhigay waxyaabahan wax ku karsano, waxyaabahan wax ku cunno, qaabkan waxyaabahan ku fariisano, sidaan aqalkeena u sharaxano, maaragtay, waxaasaa lasoo bandhigay. Jiilkan marka waxaa waye dhaqanka waa kayd waay oo jiilba jiilka kale ku xigo, maaragtay, shay usoo dhiibaya, maaragtay. Marka taasna waxaa waaye wax aad iyo aad muhiim ah. Waxyaabaha kan waxay xambaarsan yihiin oo kale afka ay xambaarsan yihiin, maxaa yeelay qeyb kastoo meeshaas yaallay magacuu sitay, magacaas Magac oo ma ahayn keliya, waxa magac oo macna ku fadhiyo waay maaragtay. Marka jiilkan magacaas weligiis lama ilaaba. Inta saan aan fiirsanayno, inta saan aan usoo bandhiganayno, weligeen xusuusteen waa ku haraayaan, jiilba jiilay u dhiibaan. Waxaan dhihi karaa waxa maanta shalay meesha laga sameeyey, waxaanu sameynay archive yaa sameeyey. Archivekaas wuxuu mathalayay maaragtay dhaqankeenna iyo waxaasaan kusoo bandhignay. Marka waa noo jiraan markastaba heesaa sidaas lamid eh, gabayadii sidaas lamid eh, gurowgii sidaas lamid eh, Soomaalida cayaaraha laftirkooda maaragtay waxbay mathaleen. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay taariikh aad iyo aad macnaa u fog. Bandhigan hadduu kii shanaad ah, annaga hadda 2 sanaan ka qayb galay. Waxaan arkaa sanad walba sanadka kasii xigo niman ajnabi ah kasoo qayb galayo oo qiimeynayo, tusaayo maaragtay dadka Soomaalida maaragtay dhaqankeeda iyo soo jireenkeeda maaragtay shay muujinayo. Waxaan nahay ummad meel dheer ka soo jeeda runtii.
Professor Khaalid Maw, adigu xataa ku-xigeenka safiirka dowladda Soomaaliya ahna siyaaya safar Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaban qaabasaa sano kasta howsha hidaha dhaqanka. Waxaa jira min dagalbaab iyo xasul jabaab. Safaaraddii ma isku daydin inaad caawintaan dadkan mataqaana oo loo hool loo ijaaro oo lacag la bixiyo oo hadda meesha meel fog waaye? Safaaradda qayb ma ka qaadan kartaa inaa meel u sameeyaan dadkan?
Runtii waa garan kartaa, dalkeena meel dheer ayuu ka yimid, meel dheerna waa u socdaa runtii. Meesha hadda maanta uu maraya meeshii shalay ma joogo. Awoodda waa kasii badan tahay, aqoonta waa kasii badan tahay, dadka waa kasii wacyisan yihiin. Marka fakarkaas waa nugu jiraa in maxaan ku irahdaa maaragtay oo laga gudbo meesha hadda maanta aan taaganahay. Hadda meel hadda maanta imaanano, meel niman saaxiibaa noo fidiyey, waxaa waaye runtii meel oo maaragtay la heli kara xataa ma aha runtii maaragtay, laakiin waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo sida loo jecel yahay dadka dhexgalkooda iyo ayay muujinaysaa. Laakiin mustaqbalka waa ku tala jirnaa annaga. Tan waa noo dhaantay runtii inaan hotel tagno oon hotel maaragtay tanaa noogu fiican oo waxaa waaye baaxad space furan waaye oo caruurta waa arkaysa meel kastay ku cayaarayaan, dadkii waaweynayay maaragtay waxay leedahay space maaragtay hawo fiican leh, meel lagu sheekaysta leh maaragtay. Marka laakiin mustaqbalka markii loo fiiriyo annaga runtii jaaliyadda waxay noo tahay, maxaan ku idhahdaa maaragtay shay aas aas weynay noo tahay. Hawsha ay maaragtay shay ay qabatana ama aan wada qabsanana waxaa waaye shaqo oo runtii oo aad iyo aad maaragtay shay oo u fiican, maxaa yeelay sanad walba waxaan aad u weynaynaa maaragtay maxaan ku idhahdaa maaragtay munaasabadda oo labadan munaasabadood iyo munaasabad kale oo na soo marayaan. Taas waxay keentaa dadkeena inay maaragtay mar walba aysan ka fogaanin hiddahooda iyo dhaqankooda. Taasa hadda dadkeena isku soo xiraya. Dad badana oo ajnabi la imaanayaan, waxay tusayaan, waxay ku faanayaan maxaan ku idhahdaa maaragtay shay dhaqanka Soomaalida sida uu yahay. Marka dhinaca jaaliyadda waxaa waaye jaaliyadda Soomaaliyeed runtii oo ammaan mudan maaragtay ammaan mudan. Waxay ammaan ku mudan tahay waa iskaashadaan dhibaatooyinka, markii dhib jiro, markii dheef jiro, waa laisu gurmadaa. Waxaa dhici karto dadaa meeshaan ku dhimanayo, dadaa meeshaan maaragtay ku xanuunsanayo. Jaaliyadda ayada waa qofka dadka horbooda. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii legal ahaan oo soo mara gacanaan ka sinay. Ayagana wixii dadkeena isku keenidooda iyo isu yeeridooda iyo ayagaa iskale, waana ku ammaanan yihiin rag iyo dumar. Meesha waxaan arkaynaa maaragtay niman ku dayasha mudan waay oo waxaan arkaynaa maxaa la yidhahdaa maaragtay ma aha Roma keliya kuma eke, meel kastoo ay joogaan maaragtay waa iskaashadaan, waa iska warhayaan. Jaaliyaddan magac oo Soomaaliya Tosoy runtii magaca ay baxsatay magaca waxaa waaye maaragtay u qalmo, lianna Soomaaliya Tosoy xilli taariikhi ay baxday oo ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ka hadlayno oo aan dhaqankan iyo hiddahan aan sheegayno, Soomaaliya waxay ka mid tahay qeybihii lagu horeeyey. Haddii aad fiiriso xorriyaddan maanta lasoo gaaray, ummaddan waa la baraarujiyey, wacyigoodaa la dhisay, hadday aqoonta tahay, hadday dadnimada tahay, hadday geesinimada tahay, hadday ummadnimo tahay. Marka kicintaasi, abaabulkaas iyo doorkii ay qaateen nimankii maaragtay fanaaniinta ahaa, ayagoo kaashanaya afkan Soomaaliga rijka ah maaragtay, ayagoo kaashanaya, waa baraarujintii gees ilaa gees dalkeenna maaragtay oo la baraarugay. Isticmaarka waa tii lagula dagaalamay, guusha lagu gaaray, midnimadaa lagu adkeeyaa, dadka wax lagu baraa, afkaan ku baranaa, dhaqankaan ku baranaa. Marka taas laftirkeeda waxaa waa jaaliyadana door weyn ay ka qaadataa. Annagana waa dadaalaynaa jaaliyadda serviceka howlaha aan u qabano iyo maaragtay iyo waa iyo mideynteenna iyo dad waxaan nahay isu xiran oo runtii ku faanaya waxay ay yihiin maaragtay. Jaaliyadana ammaan ballaaran aan usoo jeedinaynaa inta muddada ay halka ku hayaan adkeysiga iyo maxaan ku irahdaa maaragtay dadnimada, waxqabadka iyo waa ku ammaanaynaa runtii. Waxaana naga dhexeeyo xiriir aad weyn. Jaaliyadda waa safaaradda, safaaradana waxa waye jaaliyadda way maaragtay waa isku xirannahay, aad aan isku xirannahay maaragtay. Waan u mahad celinaynaa jaaliyadda maaragtay, odayaasha, haweenka maaragtay, howsha ay wadaan maaragtay.
Professor, ugu dambeyntii, goordhow waxaa bilaabi doontaa maalintii xorriyadda 1da Luulyo. Maxaa noo horumaro laheeday?
Waxaa waaye 1da Luulyo waxaa waaye maalin xornimo, maalin midnimo. Waxaa waaye maalin Soomaaliya ay meel min cirif ilaa cirif ay xusuusanayso. Meeshaan ka soo jeedno waa ogsoonahay. Dad waxaan nahay oo halganka markii laga hadlayo maaragtay dad aad u soo halgamay. Halgankeena kama bilowda 1da Luulyo iyo 26-ka Juun kalimaha. Wuxuu ka soo jeedaa farac fac aad u dheer uu ka soo jeedaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, leegadii markaan soo qaadno waxaa waaye waa garan karnaa maaragtay. Waxaa waaye maalin xornimo, maalin midnimo, maalin waxaa waaye geesinimo, maalin waxaa waaye maaragtay wacyi ummadda Soomaaliyeed ay qaadato. Ummaddan Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa maaragtay midnimo, midnimo, midnimo yaan u rajaynaynaa maaragtay, iyo guul yaan u rajaynaynaa. Soomaaliya waa socotaa, meesheedii ma taagna. Meel waxaa laga yimid maaragtay aad maanta meesha aan maraynana waa u jeednaa kase horaa lagu sii socon doonaa insha Allah. Soomaaliya waxaa u ifaya maaragtay maxaa mustaqbal maaragtay shay fiican yaa u ifaya maaragtay. Dhammaanteen waxaana laga rabaa midnimo, midnimo, midnimo.
Kaas oo ah Professor Khaalid Macow oo ah kusimaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga. Professor, soo dhawow, aad baad umahadsan tahay, shaqo wanaagsan.
May aada u mahadsan tahay Roberto. Waxaa waaye communicationka iyo isku xirka Soomaalida dibadda joogta iyo dalka iyo maaragtay waxaa aada ugu mahadsan tahay doorkaaga. Door waxaa waaye muuqda waaye. Waa laa shukru cala alwaajib, waajibkaaga waa gudataa maaragtay, laakiin in la garto waajibka, in la garto yaa macno ku fadhiya.